Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan malinayaa maanta waa muuqaalka saddexaad islamarkaana idiin soo gudbinayo. Inta maanta muuqaalka iniin wado aan idiin soo sidaanin, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto, like haddaa ii saartana muuqaalkii wuxuu iga caawinaya inuu meel fog ku gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka idiin wado waxaa la xiray maalintii shalayna kasoo gudubnay nin la yidhaahda Maxamed iyo gabar la yidhaahda Khadiijo. Waa ninkii iyo xaaskiisii muuqaalada anshaxumada baraha bulshada kusoo gudbin jireen. Aabadaahir, Aabadaahir ninkii dhihi jiray ee xaaskiisii isagoo ay bahdilays ay soo gudbin jirtay ayaa maanta laamaha ammaanka oo micnaha kaashanayo ciidanka isluubta xabsiga u taxaabay. Waqti xaadirkan aan la hadlayo waa ay xiran yihiin. Hal bal cod ay usoo dubeen Daahir Cabdulla Cali Sow intayna xirin, waa kana ila daawada.
Xoogaa.
Xir rabaa, ma fahamtay? Aniga Maxamed saldhigaan noo wadaa, askarana xiri rabto saldhiga Dayniile, saldhiga Dayniile.
Ya.
Okay, waxay leeyihiin Aabadaahiro waan la xiri rabaa. Dowladdu dadka iskama xirto unless qofka ay xiraysa ay u haysa caddeemo dheeraad ah. Ninka 40 jirka ah aad u malaysa inuu ciyaal yahay, aabba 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 ku haya iyo isagoo la bahdeliyo ee gabadha soo duubi jirtay, dhaqan micnaha nin ragga aan looga barnina micnaha lagu arkay ayay dowladda xirtay isagii micnaha gabadhiisii. Waxaa la yidhi oo dowladda ay sheegtay waqtigay gacanta ku dhigeen dadkan dhaqan xumo oo keli ma aysan faafinin, xitaa waxaa la sheegay inay cudur faafinayeen. Intee ku aragtay nin 40 sano jiro, da'diis 40 jir ah, oo ku haya aabbo oo isagoo micnaha ay soo gudbinaysa gabadha micnaha isagoo hilib ceyriin cunayo? Intee ku aragteen? Intee ku aragteen nin 40 jir ah oo gabadh yar ay ku ciyaarayso oo intee qabato micnaha wejigiisa binaayi marsiinaysa, bur iyo waxa cunsiinaysa? Tan u arka dhaqanka Soomaaliyeed ma saas buu ahaan jiray? Dadka micnaha Soomaaliyeed ragga ahna ma sidaasa u dambeysay? Ma Maxamed oo kaleeta ayaa u dambeeyay? Waxaan ognahay, cid kasta ay og tahay, aniga hadda micnaha muuqaalkan duwaya ogyahay, adiga hadda daawan isleeyahay inaa og tahay in dowladdeena ay soo joosatay oo cid kasta oo doonaysa in dhaqanka diinta aan leenahay wanaagsan doonaysa inay ku ciyaaraan in la xirayo. Dad micnaha tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin baa micnaha kiis anshaxuma u xiran. Qaar qabiilay u xiran yihiin, odayaal baa ku jiraan, dhalinyaro waxaa jirta TikTok isticmaalaysay oo iyagoo ku hayaan magaalada Muqdisho annagaa iskale, qabiil hebel baa iskale, maanta micnaha iyagoo xanuunsan xabsiyada ku jiraan. Odayaal khayr mas-uuliyiin ah oo da-dooda aan ku qiyaastay 70 jir inay maanta xabsiyada ku jiraan markii kiiskii ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay Sayid Cali, markay xukunkii dowladda ay soo saartay mise maxkamadda markay siyaabo qaldan oga hadleen in iyagoon la xirxiray. Waxaan ognahay oo la soconnaa in dad fara badan oo dhaqan xumo faafinay sida ninka la Catoosh Yare, naagtii micnaha Catoosh Yare muuqaal la duwaysay buurneeda ilaahay Faadma Kaftan iyo kuwo tiro badan inay maanta xiran yihiin. Intaasoo dhan dowladda maxay u samaynaysaa? Waxaa la rabaa waxa weeyaan maadaama dadkani iyagoo waaweyn aqligooda sida saxda ay isuma isticmaalin oo si qaldan ay u isticmaaleen, caannimada micnaha ay si qaldan u caanbaxeen, dowladdu waxay qaadatay go'aan ah dadka inii la qabto in intii la xiro. Markuu leeyahay hebel waa la xiray, Catoosh Yare dhadhamis waaye waa la xiray, markuu leeyahay sababaha loo xiray waxa weeyaan dhaqan celis baa loo sameynaya. Waxaa la badaya micnaha xifrado islamarkaana iyagoo gaar ah sida sharqaan in la baro kaleeto, nimanka timajaryaal la baro kaleeto oo timaha sidii loo jaro la baro, gabdhaha kaleeto cilaanka sidii loo saaro, sharqaanka sidii loo talo, sidii micnaha saaluug adi wax noocaas oo kaleeto ah, dumarkana shaqadooda, raggana shaqadooda, micnaha maadaama iyaga shaqadooda saxda ay qabsan waayeen. TikTokan ma ahan meel micnaha dhaqan xumo lagu soo gudbi maaha. Hadday tahayna annagu haddaan nahay Soomaali runtii ma aqbalayno. Waxa aan doonayna ma ahan in dhalinyarteena Soomaaliyeed ay micnaha muuqaala noocaas ay daawadaan. Waxaan ognahay TikToka aaladda la yidhaahdo waxaa micnaha isticmaalo mise daawado waa dhalinyar. Nin maanta da'diisu aada u weyn tahay ma daawanayo aaladdan. Hadduu daawadan wuxuu u daawado waa qiimo sulnimo, laakiin wixii 30 sano ka yar, daatiyaas wixii ka yar unbaan aaminsanay inay aada u daawadaan. Dadka marka dhalinyarta ah markay arkaana muuqaalo anshaxa u wanaagsaneen, nin xaaskiisa ka awood badan tahay, Bahdilayso, inay ul usoo qaadata qaraacayso, markay arkaan maxay sameynayaan? Markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo ay soo qaawinayso oo ka heeso, anigoo fanaan hebel baa nin niikinayey, anigoo maslaxa saaran buu ii kacsaday, sida gabadha micnaha dee ahayd hebel kaftan lahaye, maa dhaxaas Catoosh Yare la xiray, maxay soo gudbin jirtay? Ma wax dhaqanka Soomaaliyed u wanaagsan bay samayn jireen? Si fiican markaa ay dhegeysa. Markaata dadka dhalinyarta ah ee TikTok isticmaala, weliba dumarkaa la hadlaya ee raggaba ma kala reebayo, ee muuqaalada anshaxumada soo duwaan ee had jeer soo gudbiyaan, waxaad ogaanaysaan haddaad magaalada Muqdisho joogto waa lagu xirayaa. Haddii kaloo aan nahayna annagu wax yar oo hoobs hadaa gasho, ini micnaha oo Mr Garis hadaa gasho, waxba kuma qarinayno, runtaa kuu sheegaynaa. Haddii marka dhintaa dhehayso, war muuqaalkii maxaa looga soo hadlay, maxaa reaction lagu bixi, haddii aad sidaa leedahay oo aadan jeclayn in si qaldan micnaha dee lagaa, haddii aadan jeclayn, adigu nafsadaada ixtiraam, sharaftaada ilaasho. Annagu sharaftaada ma ilaalin karno. Haddii adigu sharaftaada ilaashan wayso, anigu kuma ilaalin kari, walaalkaha iyo sidoo kale aabbahaana kuma ilaalin karaana. Sidoo kale hal ha hilmaamina, qof kastoo dhaqan xun waxaa ku khasaarsan waalidkiisii dadkula dhashay, because haddaa gabar tahay oo muuqaalo micnaha aad soo gudbinaysa cawradaada ay bannaanka taallo, ninka adiga kula dhashay walaalkaa ah kaftanka ka xirtay oo ilmaha islamarkaana ficiisaa lama kaftami karo. Hadduu la hadlo, war tii heblaayaha kula dhalatay. Maa dhaxaasa waxaa arkay TikToka waxaa isqabsadeen laba nin, nin la yidhaahdo Jiheye iyo nin kale oo asna la yidhaahdo Abwaan Kabaxay. Dee Kabaxaya ma garanayay, laakiin Jiheyo waa nin aad u garanayo, wuxuuna ka mid yahay dadka inta badan aan ku xiranahay, muuqaalihiisa aan daawado, micnaha dee kuwa sida wanaagsan uga hadla ayaan daawadaa. Waxaa dhacda marka way isqabteen oo iscaaniyin. Wuxuu ku yidhi Jiheye, wuxuu yidhi wuxuu helay xog ah ninka asaga ah ee la murmaya caaniyo aflagaadeynayo in micnaha walaashiis nin gaal ah mise cadaan ah inuu qabo, isagoo ku caani arkaya, laakiin anigu ma hubi. Anigu ninka hadda aan ka hadlay walaashii inuu nin micnaha caddaan qabo anigu ma ogi, mana hubi, laakiinse siduu Jihey isagu sheegay, wuxuu yidhi walaashaabaa ceshin laheyd oo nin micnaha caddaan ah qaba. Waxaan oola jeedaa oo usoo qaatay markaa oolajeedkee labada nin isaastigooda inaan u kala helinayo ma ahan, waxba nigama gelin. Waxa usoo qaata waxa weeyaan, markii adigu aad sharaf leedahay, tusaale ifahan meeshan ka u socday ah, marka adigu sharaf leedahay oo sharaftaada adoo goona ilaashanayso, walaalkahana sharaftiisa waa ilaalinaysaa. Laakiin haddaa micnaha su'aal aa ku nikinayso adoo calool buurin oo calool weyn, haddaad su'aal wadato, micnaha Yeesu ku dhegan haddaa wadato, maxaa kuu qarsan? Walaalkahana kaftankaa ka xirto, dee dhalinyarta ficiisa lama kaftami karo. Waxa uu leeyahay soo tii su'aalka wadatay yariiskeeda caloosheeda adiga kulma dhalan, haye adaa ka shaqaysa. Dumarka marka waxaa leeyahay guntii gebagabadii muuqaalka aad buu dheeraaday. Waxaan leeyahay dumarow xishooda, Alla subxaana watacaala ka cabsada. Sidoo kale macalimahad iyo kaamirihiis filter la-aanteed iska ilaaliya. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin sida qurux badan isla markaana ay doontaan iguna xirintiin. Hadday tahay markooda channelka soo boqotay, naxariis laan ka codsanaya inaad ku sawirto, kamid noqoto kumnaan kuna u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.